Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabaynaa chapter 3 oo ku yaala buugga. Waa casharadii form fourka. Waa chapter 3, page number 144, page 144, waa pageka 144. Chapterku waa chapterka saddexaad ee buugga form fourka ee xisaabta. Waa chapter 3, wuxuu noqonayaa statistics. Waa page 144. Marka wuxuu ka kooban yahay chapterkaasi saddex unit buu ka kooban yahay, sida aad ku haysatay buugga. Unitka koowaad waxa weeyaan waa measures of central tendency. Measures of central tendency. Measures of central tendency waxa weeyaan, markaynu ka hadlayno, ama waxaa loo yaqaanaa measures of averages, waxa weeyaan the mean, median and mode collect are known as measures of central tendency. Measures of central tendency ama waxaa la yidhahdaa measures of averages. Saddexdan ayaynu u naqaanaa measures of central tendency, ama waxaa loo yaqaanaa measures of averages. Measures of central tendency ama waxaa loo yaqaanaa measures of averages. Waa saddexdan, waa mean, median, mode ayaa waxaa la yidhahdaa measures of central tendency. Waa yahay, waxaynu ku bilaabaynaa markaynu u nimaadno saddexdaa aynu soo sheegno, waxaynu doonaynaa bal haddaa mid walba calculationkiisii iyo sida uu noqonayo inaynu isla yar eegno. Definitionka ugu horeeya waxaynu ku bilaabi doonaa meanka. The mean is found as the sum of all data values divided by total number of observations. Total number of observations. Waxaa la yidhahdaa meanka oo ugu horeeya, ka ugu horeeya waa meanka. Waxaa ugu horeeya meanka ugu horeeya. Meanka waxaynu ku helaa marka lasoo saarayo, waa saddexdii measure markaynu sheegino, waa ka ugu horeeya, waa meanka. Meanka waxaa lagu helaa, mean is found as the sum of all data values, isugeynta nambarada ay ka kooban tahay datadaadu oo loo qeybiyey inta numbereed haysato. Numberskaynu marka hore isugu geynaynaa individual, mid mid baynu isugu geynaynaa inta tira ahaan, sidaynu ku arki doono exampleska. Markaynu isku geyno, deetna waxaynu u qaybinaynaa inta number ee ay yihiin. Markaynu isku geyno, waxaynu u qaybin doonaa inta number ee ay yihiin. Meanka oo loo soo gaabiyo, meanka waxaynu ku helaa baynu nidhi, meanka waxaa lagu helaa sum of data values, sum of data values divided by total number of observations, total number or total number of observations. Way meanka waxaynu ku helnaa isku geynta data valueska oo loo qeybiyey total number of observations. Waxaynu u qaadanaa calaamadaha sidan. Waxaa loo qaataa ama aynu u qaadanaa meanka calaamadan. Waxaynu meanka waxaa lagu helaa sum of data values, oo ah data valueska waa x.
Divided by number of observations oo ah n. Waxaynu u qori karnaa intan weliba x one plus x two plus, waa data valueski oo la isku geeyey ilaa ka u dambeeyo aynu u bixinano x n, x sub n divided by number of observations. Waa isugeynta data valueski aad haysatay: kow, kii koobaad, numberkii koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, saasaynu u wadaynaa. Markaynu dhammaystirno nambarada isugeyntoodii, waxaynu u qaybinaynaa inta number ee ay yihiin, inta number ee ay yihiin ayaynu u qaybinaynaa. Taasi waa formulada aynu isticmaalno meanka markaynu soo saarayno. Meanka waxaa lagu helaa sum of data values divided by total number of observations. Waa yahay, waxay noogu xigi doonaa, waynu u geli doonaa exampleska, waynu u soo noqonaynaa medianka. Waa meanki, waa kaa. Waxaa ku xiga the median. Waxaynu ku xigsiinaynaa medianka. The median is found. The median is the middle value, is the middle value when all the data values are arranged in order of size, are arranged in order of size. Waxaa la yidhahdaa medianka oo kalabaada waxaynu ku helaa medianka waa tibixda dhexe. Median is the middle value, waa numberka dhexe, when all the data values are arranged in order of size. Markaynu nambarada datadaadu ka kooban tahay aynu u dhigno order, aynu u dhigno, waa siday u soo kala horeeyaan orderkii. Marka waxaynu dhahnaa orderku waa laba nooc ayuu noqon karaa, waa ascending and descending order, sidaynu ku arki doono. Laakiin marka u horeysa, intaanan middle valuega dooran, waa inaan order gareeyo datada. Medianka waxaynu ku helaa, baynu nidhi, markaynu soo saarayno oo ah middle valuegii, inaynu datada aynu haysano, datadaynu haysano, u arrange garayno in order of size, siday u kala yar tahay ama siday u kala weyn tahay. Labadaba waa laynoo ogol yahay. The mode oo ah kii saddexaad. The mode waa ka saddexaad. The mode is the most often value in the data. Waxaa la yidhahdaa modeku waa ka saddexaad, waa mean, median and mode. Modeku wuxuu noqdaa numberka datadaad haysato ugu soo noqnoqoshada badan leh. Numberka datadaad haysato ugu soo, waa observationskaad haysato ama data valueskaad haysato, numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh ayaa loo yaqaana mode. The mode is the most often value in the data. Waa numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh datadaada, tirada isku midka ah ee ugu soo noqnoqoshada badan datadaada. Waxaa dhici kartaa mar ay yeelan weydo mode aanu jirin, no unique mode, no unique mode. Hadday datadu aanay lahayn mid laba jeer ama saddex jeer soo noqonaya, waxa weeyaan no unique mode, ma jiro mode gaari ma jiro. Waxaa dhici karta in laba number ama saddex number ay isku in leeg soo noqdaan datadaad haysato, in laba ama saddex jeer ay tiro, laba tiro oo isku mid ay soo noqdaan. Waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa bimodal, waa laba mode leh, laba mode bay yeelanaysaa. Laba iyo in ka badani hadday soo noqdaan, laba iyo in ka badani hadday soo noqdaanna way dhici kartaa, way yeelan kartaa. Waxa weeyaan waa multi modal, multi modal waa mode badane, waxay yeelanaysaa laba iyo in ka badan. Waayo, haddaynu yaro dul marno qaybta hore intaynaan exampleska u gelin, waxaynu nidhi measures of central tendency waxa weeyaan waa saddex. Waxaa loo yaqaanaa mean, median and mode are collectively known as central measures of central tendency, ama waxaynu naqaanaa, waxaa la yidhahdaa measures of averagesna waa la yidhahdaa. Qaybtani waa iska revision unitkan koobaad markaynu eegno form fourka, waayo iyada hore ay waxaynu ku soo aragnay form threega. Waa casharadii form threega aad ku soo aragtay unitka hore oo dib laysu xasuusinayo ama aynu dib u soo qaadanayno si aynu qaybaha kale ee soo socda insha Allah ugu xidhnay iyagana. Waayahay, waxay noqonaysaa mean waa the mean is found as the sum of all data values divided by total number of observations. Meanka oo ah ka koobaad waa saddexda M, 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 M baynu dhahnaa, waa mean, median and mode. Saddexdaa haddaba markaynu ka koobaad soo qaadano oo meanka, the mean is found as the sum of all data values divided by total number of observations. Waxaa lagu helaa Isku geynta meanka waxaa lagu helaa sum of all data values divided by total number of observations. Isku geynta numberka datadaynu haysano, tirooyinkaynu haysanaynu isku geynayna, waxaynu u qaybinaynaa inta number ay tahay. Waayo, waxaa lagu helaa formuladana waa formulada meanka. Marka individual ka aynu ka hadlayna, formuladan waa formula, this is denoted as the mean. Calaamadan aynu u qaadanaa meanka. Waayo, meanku wuxuu leeyahay summation of x's, waa data valueski xku datadaad haysato, numberka koobaad, ka labaad, ka saddexaad waynu isku wada geynayna, waxaynu u qaybinaynaa intay tahay. Si toosaynu isugu geynayna marka hore tirooyinka, dabeetna waxaa loo qaybinaya inta numbereed haysato. Waa formuladaas aynu waxaynu u naqaanaa meanka. Waxaa lagu helaa calaamadan x-ta ay dusha ka saaran tahay xariiqdu, waxa weeyaan waa mean baa la idhaha, mean ayaynu u naqaanaa. Meanka waxaa lagu helaa summation of x, calaamadda waxa la idhaha summation of x divided by n. Waa yahay, tirooyinkaad haysataad isku geynaysaa. Waa tan, waa la sii turjumay, waa iyadaynu sii turjumnay. Waa ta koobaad, numberka koobaad oo loo geeyey numberka labaad oo loo geeyey ka saddexaad oo loo geeyey ka afraad oo loo qaybiyey inta number ay yihiin, inta number ee ay yihiin. Waa yahay, waxaa ku xiga medianka. Medianka datada markaynu haysano, horta waxa ugu horreeya waxaynu samaynayna waynu arrange garaynayna. Markaad arrange garayso, arrange waxa weeyaan waxaan u dhigayaa ascending ama descending orders, labadii order kolba kii aad doonto. Waa siday u kala weyntayna waan ku bilaabi karaa, oo waxaan ku bilaabi karaa ka ugu weyn, ka ku xiga, saasaan u wadaya. Waxaa kaloonu samayn karnaa, waxaynu samayn karnaa systemka labaad oo ah inaynu ka yar ka soo bilowno, xagga yar aynu ka soo bilowno, aynu numberka ugu yar kow, ka ku xiga, saa u wadno tartiib tartiib ilaa aynu ka u weyn u dambeysiino. Markaa kadib baan dooranayaa tibixda dhexe. Marka laba hab bay noqotaa, waxaynu ku arki doonaa exampleska. Ka saddexaad waa modeka. The mode is the most often value ama most often value in the data. Waa numberka datadaad haysato ugu soo noqnoqoshada badan leh, datada numberkaad haysato. Haddaynu soo qaadano, for example, gradekii ardayda kale imtixaanka, arday baynu imtixaan ka qaadnay 10 markisa matalan oo kale, deetana ardayda ugu badan waxay keeneen 6 markis matalan oo kale. Haddii 40 arday classka inoo fadhiyeen, 40kii arday markaan imtixaan ka qaadno, 20 arday ka mid ah ayaa 6 keenay, markiska 6. Waxaynu odhanaynaa modeka datadeenaasi waa 6, sidaynu ku arki doono exampleska. Waayo, waxaan u tegayaa imika exampleskii baynu qori doonaa insha Allah. Exampleka koowaad haddaynu soo qaadano, waxaa lagu yihi find the mean, median and mode of the following sets of numbers. Waxaa la yidhi waxaad soo saartaa mean, median and mode of the following sets of numbers. Ka koobaad waxaynu odhanaynaa numberska lagu siiye waa kan: 3, 12, 4, 6, 8, 5, 4. Ka labaad, exampleka qeybtiisa labaad, waxaynu ka dhigaynaa numberska 7, 21, 2, 17, 17 and 3, 13, 7, 9, 4, 7, say 9. Ka u dambeeya. Waayahay, mid saddexaadna aynu raacino, mid saddexaadna waynu ku dari doonaa. Ka saddexaad waxa weeyaan 12, 5, 7, 3, 2, 8, 5 iyo 10. Waay, exampleski waa kuwan. Waxaanu soo qaadanay example koobaad, waxaan leenahay find the mean, median and mode of the following sets of numbers. Ka koobaad waa kan, example koobaad waa kan. Waxaynu haysanaa numberska say 3, 12, 4, 6, 8, 5 iyo 4. Waxaynu doonaynaa inaanu soo saarno meankii, mediankii iyo modekii mid kasta. Waayahay, kow, haddaynu soo qaadano for example meanka. Meanka waxaa lagu helaa waa ta koobaad. Meanka waxaynu ku helaa summation of x's Divided by n. Summation of data values divided by total number of observations ama total number of data values. Waa ka waa nambaradaynu isugu geynaynaa individual. Halkaasaynu ka soo bilaabaynaa three, waa ka koowaad eedanu ka shaqaynanaa. Meankii baa la soo saaraya. Mid kasta meankeeda, mediankeeda iyo modekeeda aynu soo saaranaa. Saddexdaa mid kasta waxaynu soo saaraynaa meanka, medianka iyo modeka, saddexdaa A B C da aynu qornay. Eedaynu haddaba uga horreynay, meankii baa uga horreeya. Waxaan odhanayaa isku wada gee numberskan aad haysato. Waxa weeyaan waa three loo geeyey 12, 3 plus 12 15, 15 plus 4 19, 19 waxaad u geysaa six, 25, 25 plus 8 33, 33 plus 5 waxa weeyaan 30, 38, 38 plus 4 waa 42. Waa sum of data values, waa 42 wey halkaasi, waa 42. Nambaradii baynu isku geynay. Eeg hadda, marka lagu yidhaahdo soo saar saddexdan, meanka, medianka iyo modeka, datadu haddii ay u qoran tahay list, numberkay doonto ha lahaato, intay doonto ha leekaato, ama 20 ha noqoto ama 15 ha noqoto ama intay doonto ha noqoto, waynu isu geynayna individual. Saddex loo geeyey 12, loo geeyey afar, loo geeyey lix, loo geeyey sideed, loo geeyey shan, loo geeyey afar. Markaynu isku geynay iminka taasi waxay noqotay 42. Waxaynu u qaybinaynaa inta number ee datadu ka kooban tahay. 42 waxaad u qaybisaa, waa imse datadaadu? Datadeedu waxay ka kooban tahay imika, eegada, waa kow, laba, 12-ku imika waa single value, waa hal value ayuu yahay. Haddii 100 lagu siiyo waa hal value. Zeroguna value buu noqonayaa, 100-ku ama labada boqolna hal value buu noqonaya. Waxaan isku geynayaa kow, laba, saasaan u tirinayaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba number datadeeda imika. Number of data value seven, ntaydu waa seven, n baa loo yaqaana hadda jeer, waa seven. Way 42 divided by seven waxay noqonaysaa six. Meankii waa six, the mean is six. Meanku waxa weeyaan imika waa six. Waxay noo hadhay mediankii. Medianka markaynu soo saarayno, horta waa inaynu datada datadaynu haysano u qornaa order, ama number of observationskayga waa inaan u qoraa order. Waa kan liiskan numberskaad haysato, order garee ways, adigoo ka bilaabaya siday u kala yar tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa three. Three baa uga horreeya, three baynu soo qaadanay. For example, waa kan, three baynu soo qaadanay. Waa yahay, halkan aan ku qorayaa three. Waxaa ku xiga four, waxaa ku xigaya four kale, waayo fourkaa mar labaad soo noqday. Waan qorayaa numberku hadduu soo noqnoqdo, waan qorayaa numberku hadduu soo noqnoqdo, waynu qoraynaa. Waxaa ku xiga five. Waa yahay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga six. Waka waxaa ku sii xiga, sidaan filayo, eight. Waxaa ku sii xiga 12 oo ah ka u dambeeya. Waxaa la yidhaahdaa haddaba halkaa markaynu marayno, haddii datadaad haysataa ay tahay odd number of values, hadday odd tahay, oddku waa tiro kinsiya sidaynu u naqaanay. Odd hadday noqoto, dee number dhexay yeelanaysaa, midunbaa dhexda noqonaya. Hadday toddoba tahay, imika waa toddoba, sidaynu hor intaynu waa seven, number dhexay yeelanaysaa, waayo saddexna xagganay xigayaan, saddexna xaggan. Mediankii waa ka dhexe. Waxa weeyaan waynu arkaynaa hadda, wuu inoo muuqdaa halkan imika saddexdan soo dhaaf iyo saddexdan, mediankii waa ka dhexe. Waa markay tahay odd number of values, mediankii wuxuu noqonayaa numberka dhexe. Eeg, saddex waa xaggan, saddexna waa xaggan. Formula yar inu isticmaalaa jirada oo la yidhaahdo n plus one marka aad haysato divided by two, laakiin waxba ugama baahnin. Halkan waxaynu odhanaynaa n toddoba dhig, toddoba loo geeyey hal sideed, sideed loo qaybiyey laba, waa numberka afraad ama booska afraad. Waan soo tirsanaynaa: kow, laba, saddex, afar. Waa booska afraad buu noqonaya. Waa ka booska afraad ayay noqonaysaa sidaynu ku arkayno dee datadaynu haysano. Marka this is the median. Medianka waxaynu odhanaynaa the median is five. Mediankeygu waxa weeyaan waa five. Meankii wuxuu ahaa six. Waxba ugama baahnin inaan formulada isticmaalo, waa simple. Kuwan oo kale waxba ugama baahnin inaan formulada isticmaalo, waa si yaro fudud baynu la soo bixi karnaa markaynu liiska aynu arrange garayno, inuu order u qorno. Hadday markaa datadu tahay odd number of values, waxay yeelanaysaa mid dhexe baynu sidaynu sheegnay, numberka dhexuu noqonaya. Hadday 15 tahay, waxa toddobina xaggan ay marayaan, toddobina xaggan, waa numberka sideedaad ee dhexda ku jira ayuu noqonayaa. Hadday tahay sidaas la mid a 33 hadday tahay, Waaye, xaggana 16 baa ka maraya, xaggana 16, waa ka 17aad buu noqonayaa. Waa mediankii, waa numberka dhexe. Waayahay, waxaa ku xiga ka saddexaad oo ah modekii. Modeku uma baahna isagu wax kale. Waxaynu eegaynaa numberka datadaynu haysano laba ama saddex hadduu jiro soo noqday. Waxa weeyaan imika waa kan data values, waa kan. Waxa weeyaan waa four baa soo noqnoqday. Waa halkan three, 12, four, four baa inoo soo noqnoqday oo laba jeer inoo yimi. Ma jiro number kaloo laba jeer soo noqday. Marka the mode is four. Modeku wuxuu noqonayaa four buu noqonayaa. Waay, that's all. Waxa weeyaan waa kan, saasay ku dhantay su-aasha koowaad. Marka layna weydiiyey, waxaa lagu waxaad soo saartaa mean, median and mode. Waa aadi. Waay, meanka waxaynu ka helnaa summation of x divided by n. Datadaynu isku wada geynayna hadhow, deetna waxaynu u qaybinaynaa number of observations. Waa kan, waa six. Haddana waxaynu sameynaynaa markaynu soo saarano mediankii, waynu arrange garaynayna. To find the median, arrange. Marka hore waad arrange garaynaysaa. Ilaa aad arrange garayso waxba qaban mayno. Waa kan. Markaynu arrange garayno, waxaynu u qoraynaa laba form baa jira: ascending or descending order, ascending or descending order. Waxaynu u qornay imika ascending order. Ki yaraa baynu ka bilownay: three, four, four, five, six. Numberku hadduu soo noqnoqonayo waan qoraya, waan celcelinaya inta soo noqdaba. Waay, marka medianka wuxuu noqonayaa hadday tahay observationskaygu hadday tahay odd number of values, tiro kinsiya hadday tahay, dee number dhexay yeelanaysaa, numberka dhexda ku jiru noqonayaa. Sida imika inoo muuqata waa five. Hadday noqoto, waynu arki doonaa, iyadu way noo soo socotaa. Even hadday noqoto, labada dhexe ayaynu isku geynaynaa, waayo number dhexdii ma jirayo. Marka labada dhexda ku jira ayaynu isu geyn doonaa sidaynu ku arkayno. Modeka isaga waxaa la eegaa numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh. Numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh imika waxa weeyaan waa four. Waay, waxaynu isku daynaa inuu ka shaqeyno labada soo hadhay mid. Waay, bda waxaynu ka tegaynaa bda, idinkaan idinka tegayaa ardayda, idinkaa soo qabanaya taa bda, taa idinkaa ka shaqayn doona. Waayahay, waxaynu ka shaqaynaynaa cda oo aan filaya inay tahay even. Markaynu eegno numberkeedu waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Yes, tana evena. Taasi waa odd number of values bay leedahay. Marka taa evenkaa baynu ka shaqaynaynaa cda. Waay, waxaynu odhanaynaa markaa kow waxaa ugu horeeya ee aan doonaya inaan soo saaraa waa meankii. Meanka ugu horeeya. Meanka maxaan ku helaa? Meanka waxaan ku helaa waa kan meanka oo aynu u denote garayno calaamadan u taagan. Mean of the data can be found as sum of the data values divided by total number of observations. Waynu isku wada geynaynaa markaynu soo saarayno meanka aynu soo saarayno, waxaynu isku wada geynaynaa nambaradan: 12 loo geeyey shan, 17 loo geeyey toddoba, 24, 24 loo geeyey saddex, 27 loo geeyey laba, 29, 29 loo geeyey sideed, waxa weeyaan 37. 37 loo geeyey shan, laba, 37 loo geeyey shan, 42, 42 loo geeyey 10, waxa weeyaan 52. Waa ka 52 divided by eight. Waa iga hubinaysaan sugeynta. Waa yahay, 12 loo geeyey shan, saasaynu wadanaa. Markaynu isku wada geyno waxay soo baxday 52. Waxaan hayaa 52, waad eegi doontaan idinkuna. 52 loo qeybiyey sideed. 52 markaynu sideed u qaybino waxay noqonaysaa 6.5. Halkaa waxaa kalooynu ka ogaanaynaa inay yeelan karto, dee waxaanaanu isticmaalanaa inay yeelan karto ama waxay noo soo baxayaa mar walba inaanay noqonayn number whole numbera ee ay yeelan karto decimalkiina ay yeelan karto oo decimal valuegina inoo soo bixi karo. Waxay noo soo baxay 6.5. Waa meankii kaasi, waa meankii. The mean is 6.5. The mean is 6.5. Meankii wuxuu noqday 6.5. Waxaa ku xiga oo aan soo saarayaa mediankii. Medianka de isaga horta waynu arrange garaynayna. Ilaa aynu arrange garayno ma soo saari karno mediankii, inagoo ka bilaabayna tirada ugu yar. Waay, waxaan ka bilaabay two, two ayaynu ka bilownay. Waay, waxaa ku xiga baan filayaa three. Markaynu ascending orderkii u qorno, inta badan kaynu isticmaalnaa waa ascending sida caadiga oo noor inagu inta badan inagu safe garaysan ama aynu inta badan aad u isticmaalnaa waa ascending orderka. Ascending orderka ayaynu aad u isticmaalnaa. Waayahay, xagga yarar baynu kasoo bilownaa sidaynu ula qabsanay. Marka xagga yarar baynu ka bilownay: laba, saddex. Waayahay, waxaa ku xiga shan. Waayahay, shan kale. Waayahay, waxaa ku xiga toddoba. Yes, seven. Waxaa ku xiga, say, eight. Yes. Waxaa ku xiga sideed. Waxaa ku xiga 10. Waxaa ugu dambeeya 12. Yes, ka ugu dambeeya waa 12. Iminka waa even number of value weeyaan. Waxa weeyaan waa even number of values. Data valueskaygu waa even. Imika waa sideed number sida ii muuqata, waa two, three, five, five, seven, eight, 10 iyo 12. Marka waxaynu odhanaynaa number dhexda ku jiraa ma jiro, waa sideed number, waa even ama 20 markay noqoto waxay noqonayaan labada dhexe. Waxa weeyaan sideed markaynu idhaahno, waxa weeyaan numberka afraad iyo ka shanaad, waa ka afraad iyo ka shanaad. Waxaa la sameeyaa marka averagekooda. Waxaynu dhahnaa hadday sideed tahay, numberka shanaad si aan u helo mediankii, medianka waxaan ku helaa numberka shanaad oo loo geeyey ka toddobaad oo loo qeybiyey laba, isugeyntooda, average of the two middle values. Markay sideed noqoto, markay 20 noqoto waa sidaas leeg, ka 10aad iyo ka 11aad. Waaye waxaan odhanayaa markaa 12 loo qeybiyey waa lix, mediankiina waa six. Modekana waxaynu eegeynaa oo ah ka ugu dambeeya, ka ugu soo noqnoqoshada badan leh. Wuu inoo muuqdaa halka numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh. Ma three ba mise waa seven? Maya, waa five baan filaya. Waayo five kaa laba jeer soo noqday. Modekiina wuxuu noqonayaa waa five. Casharkaas waa casharkeenii koowaad. Insha Allah waxaa casharkan uu ka baxayaa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo labaduba ardaydu ay ka dhegeysan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.